Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa sharafta le nagu xidhan. Maanta waxaan idin haynaa saddex guri oo kira ah oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Gaar ahaan waa guryaha labada guriya, saddex guri weeye cafwan, waxay ku yaalaan Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, Durdur, warshadda Durdur ayay ka xigaan dhinaca waqooyi. Maxamed sharafta le nagu xidhan, aad bay u qurux badan yihiin guryaha. Gudahooda imika galanaa insha Allahu tacaala. Waa guryaha aad arkaysaan aadka u qurux badan. Maamil sharafta le nagu xidhan, gudaha imika galaynaa maasha Allah. Kani waa qol waashmaan, halkana laga gelayaa maasha Allah. Hal guri ayaa inagaga filan, saddexda guri waa isku mid. Guryahan waxaa lagu karinayaa, kaasuna waa madbakhi, 260 ayaa lagu karinayaa maasha Allah. Albaabadu waa Turki, waa guryo aad u qurux badan runtii maasha Allah. Kani waa qol, kanina waa fadhigii maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa fadhigii, Allah yabaarak, fadhigii weeye maasha Allah tabaaraka Allah. Waa yahay. Kanina waa qol, kanna waa qol maasha Allah tabaaraka Allah. Kanna waa qol, waa yahay maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Hurdadii weyneyd ee baadka gudaha ku lahayd maasha Allah. Hurdadii weyneyd baadka gudaha ku lahayd aad arkaysaa maasha Allah. Allah yabaarak fiik. Waaya waa hurdadii. Ilaahay waan xifdiyo dhammaantiinba. Waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda weeye maasha Allah.